Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka socday waxa ay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen, sida la ogaa, magaalada Garowe, waxaana ay ka qeybgelayeen shirka wadatashiga Puntland. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana shirkaas ka qayb ahaa, waxaana maamulka Puntland ay sheegeen in shirkan ay kaga gol lahaayeen helitaanka aayaha Puntland iyo siyaasad midaysan. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa ku dhaga hadlay madaxda qaranka, waxaana uu sheegay, hadalkiisana laga dhadhansan karay, sida Puntland uu ula safan yahay. Baaq ayuu u diray madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey wasiir Bidhaan in waramurtiyeedka shirka Puntland uu noqon doono mid aayaha Puntland sare u kiciya. Waxaa rajo ka qabnaa khilaafka inuu meesha ka bixi doono, waxaana ku hanweynnahay in shirkani uu wax walba soo afjaro. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha Puntland in madaxda Soomaalida casuumaad uu u sameeyo si ay uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda, gaar ahaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan ka codsanaynaa mar kale madaxweynaha Puntland. Hadda ka hor wuxuu qaatay door shariif ah oo uu ku casumay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalkaba Garoowe, inuu kii mid la mida qaato mar labaad dadka Soomaaliyeed, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Hase ahaatee, hadallada uu ku garaacay ama uu ku dhaga hadlay madaxda qaranka Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa waxay ahayd in uu sheegay in kooxda Xamar ka timaada uu ula jeeday iyaga. Sidaasoo kale uu soo hadal qaaday ereyo uu u isticmaalay in dowladda ay isticmaasho ama ay adeegsato waa markii ugu horreysay iyo ereyo kale. Dowladda Puntland ayuu ku sheegay maqaam ahaan, xilli Puntland ay tahay maamul goboleed dowladda federaalka hoos yimaada.
Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada dowladda federaalka oo ugu horreeya wasiirka arrimaha dibadda, qoladeeda Xamar ka timaadaa waxaanu isticmaalnaa markii ugu horraysay, waa markii ugu horraysay ee shirkan oo kale lagu qabto Puntland kadib aasaaskeedii.
Dadka qaar ayaa waxay sheegeen in suurtagal ay tahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre jawaab inuu kaga dhigo xilka qaadis lagu sameeyo Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, hadalladaas dhegahadalka uu sameeyey maanta awgeed. Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfa, oo madashaas maanta gebagabadii ka hadlay, waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay diyaar u tahay dhegeysiga waxtabashada Puntland oo ay mas-uuliyiinta dowladda u matalaya Puntland iyagu ay yihiin, wuxuuna ka dalbaday dhankiisa in madaxweyne Deni uu yimaado Muqdisho oo dowladda wixii tabasho ay ka qabaan iyagu ay dhammeynayaan.
Marka taas ayaa muhiima. Fariinta waxaa weeye, annaga ayaa xildhibaano u ah, annaga ayaa golaha wasiirada ugu jirna. Puntland hadday wax ka tabanayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, annaga ayaa ka qaadayna, uga doodayna. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dalku dal ballaaran weeye, Soomaalina maanta ma kala tegi karto. Isimada iyo dhammaan waxaa weeye Puntland waa ku soo maasheen, maanta meel fiican ayay maraysaa. Su'aasha laisweydiinaya waxay tahay, Puntland halkee u socotaa? Soomaaliya halkee u socotaa? Dalkan 70% shaqa la'aanta. Anigu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaana.
Bal markana, shirkadda duulimaadyada ee Turkish Airlines ayaa ku dhawaaqday maanta oo Talaado ahayd in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadkii ay ka samayn jirtay gudaha Soomaaliya. Shirkaddan caalamiga ah ayaa tallaabadaas ay qaaday waxay ka dambeysay kadib markii amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya shalay Isniintii, islamarkaana ay dhaqan gelayaan 18-ka bisha oo beri ku beegan in wax duulimaadyo caalamiya aysan samayn doonin shirkadaha. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu shaaciyey in duulimaadyadii Turkish Airlines ee magaalada Muqdisho hakad la gelin doono muddo 15 cisho ah, waana wakhtiga wasiir Omar uu ku sheegay in hakadkaas duulimaadyada caalamiga ah ay dhammaan geli doonaan. Xanibaada lagu soo rogay diyaaradaha caalamiga ah ayaa waxa ay saameyn ku yeelan doontaa dad badan oo safaro dibadda ah aadi lahaa ama kuwo ku iman lahaa dalka. Caabuqa COVID-19 awgeed, xanibaada lagu soo rogay diyaaradaha ayaan qayb ka nahay, ayuu yidhi safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, Mahmad Yilmaz. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaan u hoggaansanay amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya 17-ka Maaj oo saaka ahayd Ayaana la sheegay in duulimaadyadii ugu dambeeyey ee la qorsheynayay in lagu aado Istanbul ay diyaaradda Turkish Airlines samaysay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku gacan seertay baaq ka yimid beesha caalamka oo ahaa in la joojiyo xasaradda ka taagnayd muddooyinkii dambe gobolka Gedo, waxaana ciidamo hor leh dowladda federaalka ay u daabushay, sida la sheegay, deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ayaa durbaba laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xoojinta difaacyada ciidanku ay leeyihiin, iyadoona laga cabsi qabay in mar kale dagaal uu dhex maro ciidamada wasiir Janan hogaamiyo iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka NISA Cabdulaahi Kulane ayaa Axaddii gaaray magaalada Beled Xaawo, waxaana toddobaadkan kulamo gaargaara uu ka waday qaybo ka mid ah magaaladaas, bulshada ayuuna shirar gaargaara la yeeshay. Cabdulaahi Kulane waa sargaalka dowladda ay u xil saaratay gacan ku dhigista guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo madaxweyne Farmaajo ka soo jeedo, waxaana dowladda Maraykanka ay dhowaan soo jeedisay joojinta dowladda federaalka dagaalka ay kula jirto, sida la sheegay, maamulka Jubbaland oo ciidamada halkaas hore u joogay dowladda Maraykanka ku baaqday in gacantooda dib lagu celiyo. Cabdirashiid Janan ayaa labadii bishan ciidamo uu hogaaminayey waxa ay dagaal kula galeen duleedka magaalada Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalka, waxaana la sheegay in lagu dhabarjabiyey ciidankaas oo xitaa xerada BP1 oo ay joogeen aagga Mandheera laga saaray, ciidanka dowladduna ay la wareegeen, inkastoo markii dambe ay magaalada Buulo Xaawo banaankeeda fadhiisimo ay ka samaysteen ciidamada xoogga dalka ay ku soo laabteen. Ma cadda sida xaaladda ay noqon doonto, balse dowladda waxaa la rumaysan yahay in Doolow iyo Beled Xaawo diyaarad ay ciidamo kale ku geysay, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Dacwad ka dhana, sida la sheegay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa lasoo gudbiyey. Xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa lagu sheegay in laamaha kala duwan ee garsoorka gobolka ay faragelin ku hayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka asluubta. Warqadda ayaa la ogeysiiyey madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, waxaana lagu sheegay in guddoomiye Cali Maxamed Caraale iyo taliyaha qeybta asluubta gobolka Hiiraan ay ku takrifalayaan awoodda iyo sharciyadda mas-uuliyadeed oo ay leeyihiin. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa looga digay amni darro ay ka dhalan doonto arrintan haddii qof dembiile ah la sii daayo oo amar iyo awood maamulka gobolka Hiiraan hoggaankooda ay isticmaalaan. Weli eedeyntaas loo jeediyey guddoomiye Cali Maxamed Caraale iyo weliba taliyaha qeybta asluubta gobolka Hiiraan kama aysan jawaabin. Waxaase Cabdiraxiin Taakoy, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, uu sheegay in arrintan ay la wadaageen madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, dacwaddaas oo looga fadhiyo in madaxweyne Waare uu jawaab deg dega ka soo bixiyo. Qaar ka mid ah dad la tuhmay, eedeysanayaalna ay ahaayeen dembiye ay galeen awgeed, ayaa waxa ay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ay sii daayeen. Amarka lagu sii daayana iyaga ayaa bixiyey, waxaana ay adeegsadeen awood, sida la sheegay. Dadka qaar waxay sheegeen in gobolka Hiiraan ay waayahanba ka taagnaayeen arrimahaas, islamarkaana looga baahan yahay awood sheegashada in la joojiyo. Dhinaca kale, howlgal ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland sameeyeen waxaa la sheegay in lagu soo qabtay xubno la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Howlgalka waxaa si gaara u fuliyey ciidamada loo yaqaano BSF ta ee sida gaarka loo tababaray, waxaana lagu bartilmaameysaday xaafado ku yaala magaalada Boosaaso. Taliska BSF ta waxay sheegeen in baaritaanadaas lagu soo qabtay xubno lala xiriirinayo inay Daacish iyo Al-Shabaab ka mid yihiin, weerarana ay ka fulinayeen qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Ugu dambeyn, taliska ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka inay kala shaqeeyaan amniga, islamarkaana lala soo wadaago xogaha ay hayaan, iyadoo nambar gaara la wargeliyay dadka. Maalmihii dambe magaalada Boosaaso falal amniga lidi ku ah ayaa ka dhacayay. Dowlad goboleedka Puntlandna waxay sheegeen inay adkeyn doonaan dadaalada lagu doonayo arrimahaas iyo in laga hortago. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo agaasimihii wax soo saarka iyo qaybta fanka u qaabilsanaa hobolada qaranka Waaberi, wasaaradda warfaafintana hoos timaada, Nimcaan Xasan Hilaac ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaas iska casilay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey jiritaanka arrintan, waxaana lasoo sheegaya in Nimcaan Hilaac oo dhowaan gaaray dalka Maraykanka uu telefoonka kula soo hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ugu dambeynna uu shaaciyey inuu xilka uu ka hayay wasaaradda warfaafinta ee agaasimaha wax soo saarka iyo wacyigelinta u qaabilsanaa hobolada qaranka Waaberi uu isaga tegey.
Lama sheegin sababta uu isku casilay Nimcaan Hilaac oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dadka qaar waxay sheegeen in fanaankan oo heesihiisa waayihii dambe dhinaca wadaniyadda u weeciyey ayaa waxa uu u wada wareegay dalka Maraykanka, taas oo la leeyahay dib u soo laabashadiisa ayaana hadda ay adag tahay. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya kama aysan hadlin iscasilaadda uu soo gudbiyey Nimcaan Xasan Hilaac oo warqad digreeta ah lagu magacaabay 11-kii bishii lixaad ee Juun sanadkii hore 2019-kii.